Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka geystay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaankaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu jiray khasaare kala duwan oo fatahaadda biyaha ay ka geysteen degmadaasi.
Dadka reer Jalalaqsi barakac oo hadda degmada gudaheeda ka barakaceen maaha, waxaa ka baaba'ay guud ahaan dalagii. Dadka waxay ku natiirsan yihiin xoolaha iyo beeraha. Baa ka warqabtaba beerihiyaa ka go'ay guud ahaan. Waxaa biyoobay galashii ay dabcanayaan ilaa iyo 3 kilomitir oo dhir ah ilaa 2 kilomitir oo ballac ah ayaa biyahaasi isku xireen. Saddex jan oo waaweyn ayaa degmada Jalalaqsi dabcadaamada ku nool. Galashii guud ahaan waa ka go'een. Halkii gal ugu dambeeyo kii afaraadana hadday ku socdaan degmada intay socotay buundada iyo degmada gudaheedana waxaa hareeyay biyo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa cid kasta ee maaragtay taageero bini'aadanimo noo fidin karto ee ka bilaabato maamul goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka. Waxaan ka codsanaynaa inaan ka helno gurmad dadka, maadaama ay digtoon yihiin, ay aada u rifaaqsan yihiin.
Webiga Shabeelle ayaa mara degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona inta badan deegaanada uu ka mara gobolka uu khasaare lixaadle u geystay kadib markii biyaha ay ka bateen gubigii dhexdiisa, kuwaasoo bannaanka u baxay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.